Axmed Madoobe waa ognahay inuu meel isaga joogo faa'iido kasoo soconin. Naga dhig, waa is doortay, xagga naga geey, waa isku aana shubay, xagga naga geey. Dad badan oo la dooranin oo maandheedkooda dhammaaday joogaan. Axmed Madow saas ula heshii, Saciidani saas ula heshii. Yaa kugu dhegan marka? Dowladdii adoo cid kugu dhegan maa jirta? Intaas sameey. Axmed Madoobe waa ognahay inuu meel isaga joogo faa'iido kasoo soconin. Marka waxaan rabnaa Axmed Madoobe waa inaa hal kale loo raadiyaa. Dagaal ma aha, waa hal kale in loo raadiyaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Saciidaney, dee waxaan rabnaa inaan maaragtay si kale aad maaragtay u qaabishaa, inaa u dirtaa ulmaa udiinka, inaa u dirtaa odayaal dhaqmeedka. Wax ayaga rabaan waa horta inaa ogaataa. Naga dhig, waa is doortay, xagga naga geey, waa isku aana shubay, xagga naga geey. Dad badan oo la dooranin oo maandheedkooda dhammaaday joogaan. Cid wax isku weydiinaysa ma aragtay? Ma jirto cid wax isku weydiinaysa. Koonfur Galbeeda ka mid eh, madaxweynaha Cabdicasiisa ka mid eh, ya kan shaqada dastuurka Soomaaliyana kuma jiro in 7 sano qof iska joogo. Kan Koonfur Galbeedna kuma jiro 7 sano qof in iska joogo. Waayo, intee laga keenay? Anaa heshiisa ku jooga soo maha oo isku fahanteen. Dadkaas sidaas oo kale ula heshii, Axmed Madow saas ula heshii, Saciidani saas ula heshii. Yaa kugu dhegan marka? Dowladdii adoo cid kugu dhegan maa jirta? Intaas sameey. Axmed Madoobe, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan kaa rabnaa dadkan soo diraysid oo dowladda la dagaalamaa dhehaysid, walaalow ka waantow. Dhowr iyo toban sana joogta, haddii xil wax taraayo mase lagu faa'iidayo mase karaamo lagu gaarayo, Jubbaland dhowr iyo toban sanaa joogtaa, maxaa ka heshay faa'iide? Maxaa hadda noo sheegi kartaa? Saan intaana ku faa'iide maana dhihi kartaa? Isbedel sameey, dadka walaalahada wax ogolow, haasidnimada iska dhaaf tirada badan. Waayo, qofka walaalkiis waxaa la rabaa qofka muslimka ah walaalkiis kale inuu wax u ogolaado, inuu noolaado, inuu ogolaado. Laakiin qof walaalkiis rabo inuu noolaado inan rabin, keligiisna in noolaado qof rabo, taas islaamnimadana kuma jirto, bini aadamnimadana kuma jirto. Xaasidnimo waay. Waxyaalaha qaar doorasho oo maarata liisla ogolay haddaa qabatid oo kusoo baxd, yaa kula hadlaa? Ko walaalkaaga ah haddaad la doorto oo iska soo nasatid 2 sano, 3 sano, 4 sano iska soo nasatid, kadib imaadida is sharaxdid oo lagu doorto, yaa maxaa kaa halaawaya? Laakiin hal meelaa iska fadhina, waxaan rabaa sameynaa, waxaan rabaa dila, taas aakhiradaada iyo adduunyadaada iyo karaamadaada lee ku halaabaysan, wax natiije kama gaaraysid. Marka waxaan kaa rabnaa, walaalkayow, dee deegaankana waa kula deganahay oo Jubbaland aan kasoo jeednaa oo maaragtay Koonfur Galbeedna waa deganahay, waddankaas waxbaa nooga jiree. Waxaan kaa rabnaa dadka aad hadda lagu laa dhalinyarada ku baaba'ays waa dadkeene. Waxaan kaa rabnaa maaragtay inay sheegada arrintaas ka joojiso. Dhalinyarada oo Koonfur Galbeed kan Jubbaland kasoo jeedo oo nooc walba leh, waxaa maaragtay maalin walba in dhiiggii la banaysto, ladin baabiyo, dan ma idinku jirto, nin hotel iskaga raaxaysto. Marka waxaan idinka rabnaa, waxaa idinka dilaysin waa Soomaali kale, idinkana Soomaaliyaa tihiin, yaa ladin qaldin. Dowladda Federaalka Soomaaliya yaa lala dagaalin. Dowladda Federaalka Soomaaliyana dhalinyaradaas yaa maaragtay dagaal ugu qaadin. Si kasta oo loo xali karo ha loo xaliyo. Dhammaan Jubbaland inta ku nool oo ku sugan, ulmaa udiinkooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, dee Axmed Madoobe waxay wad waa ognahay aniga inaad 7 dhowr iyo toban sano iska joogo, taas maaragtay bini aadamnimada ma aha. Dee qalad badanaa jira meesha, waa ognahay, waa u jeednaa inay qalado badan jiraan oo maamulada ka jiraan oo dowladda naftirkeeda waxyaalo si kasta ha ku nagatee oo qalado jiraan, waa u jeednaa. Laakiin waxaan rabnaa in laisku sabro, laisku dhamriyo oo si saxda waddanka loo abaaro, cadaaladna laga shaqeeyo, waddankan horumarkiisa laga shaqeeyo, midnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo waa muhiim. Midnimada Soomaaliya, qof kastoo mas-uul ah mase qof kastoo maaragtay madaxweyne ah, koonfur maaragtay maamul goboleed ah, wuxuu wax ku yahay Soomaaliya ummad ah. Marka adiga Soomaaliya mid ku tahay oo meelaha tagtid waa lagu sharfaya, laakiin dowladdaada haddii mucaarad ku tahay, dowladdaad amarkeeda qaadanin, dowlad kale haddaa u tagtid, dee waa cid wax kuu qabanaysa malaha, wixii lagu soo siin wax lagu duminayo waay. Marka dhammaan reer Jubbaland ha laga waantoobo dagaalka, dagaalka ha laga waantoobo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana wadanka ayadaa mas-uulka ah, dagaalka waa inaa la joojiyaa.